Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa inii wadaa fiidiyoo yar, routiinkeena yarka. Maanta waa quraac yar rabna inaan soo insha Allah. Quraacdeena maanta waxaa waa canjeero kili. Ana caruurteeda kilidaas maba cunaa kiligeel, laakiin muxuu ahaa aniga ku quraacdo, ayaga canjeeradii shaaxoodana siday ku dhahayaan. Insha Allah Ilaah noo daasto, intaa haysana Allah siiyo. Dee waa walaashiina Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. Dee walaalayaalow, YouTube-keyga kora la igu qaado, laisoo booqdo, commentiyada laga soo bixiyo, subscribe-ta, share-ta, wax walba hadda hala arka. Dee waa ka canjeeradeena ujeedaa sida quruxda badan ay kusoo baxday. Canjeerada markaa bilaabeyna kaliya nigaga bilaabay, iska dulqaata hadda ujeedaane. Maasha Allah, aniga waa ku cusubnahay. Haddii fiidiyooyada xataa inii cajibini, waa dhihi kartaa wax ka bedela. Aniga ra'yigiina waa inigu raacayaa. Maasha Allah, wixii qalooca qofka walaalkaaga waa loo sheegaa, lagama qariyo. Marka waa kaa dee anila arka hadda ismuujiya, ismuujiya, tiimkayga jecela oo ismuujiya. Dee inta hore iila socotana aada umahadsantihiin. Inta cusub oo igu soo biirtana waxaa lay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Dawaakaasaa maasha Allah, aniga quraacdeena canjeeradeena oo iska yareed, inkastoo aan iska yarnahay.
Maasha
Allah. Marka kasa canjeeradeena weli dubisteeda ku dhex jirnaa. Maasha Allah, asxaabteyda hadda commentiyada nigala arka, dee share-ta, wax walba igu saaro, YouTube-ka kor igu qaada, please and please. Dee walaashiina Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. Maasha Allah, adaa inii jeclaa meel kasta aad joogtaan. Hadda muxuu ahaa, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah siyaadiyo. Maasha Allah, anigana caafimaad ku cunay, intaa haysanina Allah siiyo. Ummadda walaalahaaga inaa u duceyso way wanaagsanta, inaa kaligaa isku duceysid ma fiicno. Maasha Allah, kaasa canjeeradeeni sidaasoo quruxda badan waata noogu soo baxayso ujeedaan. Indhiina ini macalina waad aragtaan, hadal badan haan ma buuxsho, nuhnuh may tiri habarti Malyuun. Malyuuntaas aad oo taageero oo ahaa jira, waa jeclaa warkeeda ugu soco jiray. Maasha Allah, hadda ilaa hadda welina waa kaasa canjeeradeeni. Faanoole fara kama qodno, weli canjeeradeeni ku dhex jirnaa, dhex dabaalanaynaa insha Allah. Tawaakada asxaabta, ismuujiya, ismuujiya. Hadda canjeeradeena sidaas uga baxnayada. Maasha Allah, kelideena yareedna waa tanaa iniga intaan sheegay bilowgii. Maasha Allah, kelidaas anina iska sameysanayay, wax yaroota keli geel ahayd iyadana kaasa cunisteeda niima tusin, raali noqda. Haddana qadadeena u gudubnay. Iyadana qadadeena mooskeena, yaayadeena, ukunta, baradhadeena, jibsi rabnaa inaan dubano. Maasha Allah, hadda waa kanaa hilibkan, waxaa rabnaa inaan gaar usoo karino. Kelidaas waxay ahayd saaki marka hore, yacni hilibka ku dhex jirtay, saas marka hadda usoo gashay. Haddana hilibkeena naga raali noqda, laakiin kelida horaa waa loo soo cunaa, lagu soo quraacday. Haddana hilibkaasaa rabnaa inaan saarano dabkeena. Yacni hilibka geela gaara loo soo kariyaa, qof walba si uu karsadaa sooma ani, laakiin hilibka geela waxaan jeclanaa kaar uu soo kariya. Waa kaasas usoo karkaraya ujeedaan. Maasha Allah, hadda ukunta xataa hilibka lagu sii ridnay, sababtoo waxaan tiri ukunta kaligeed biyo kale kusoo kari, waqti dabka iga qaadanaysaan diidaye. Hada howl fududeyn leh makaseyso, waa la howl fududeynaye. Maasha Allah, hadda waa kana intani waxaa noogu jirta saliidii noo soo karkartay, basasha baroona kuu noqoto, toontii kabsartaada ku darso, shaw shaw. Bariis yaraa rabnaa inaan kasoo tuurano macaan. Waa qadadeeni, quraacdi waaba laga soo gudbo soo maada, qada kariskii aan ku jirnaa. Maasha Allah, hata xawaashiyadaada wixii guriga ku yaalo waa ku darsan kartaa. Muhiim maaha moogta inaad tiraahdo xawaashida gabadha isticmaalaysaan rabaa. Waxa adiga aa ku jeceshaa cuntadaada ku darsan kartaa. Maasha Allah, saa bariiskan waxaa jeclaa inaan saan ugu shiilshiilo, si soo dhex gegidiyo bariiska maanta oo dhan ku dhex qalajisi saliidda, saas ugu dhex walaaqdid, kadibna aad soo biyeysatid. Bariiskas marka saa loo shiilaa kudha bariis macaan badan oo kusoo baxaya. Haddii aad saa u shiili jirin kudha soo tijaabi, sida usoo shiil, reerka uga soo tuur, ninka xaajiga uga soo tuur ama caruurta uga soo tuur. Kaarootadan waa taa daarta kor uga darsan kartaa, haddii kalena kooda hore markaa basasha shiilaysaa ku shuban kartaa. Jooska adiga iskale sidaa rabta u walaaqo magarata. Haddii ani saa u karinaya aad u karsatidne, kaaliska arag kugu soo baxaya, soo tijaabi walaashay. Marka waa kaas hadda biyaheena waa soo karkartanay ahayd, xoogaa dhulka yili biyaha. Marka hadda bariiska ku biyeysanay. Maasha Allah, hadda waa kasoo bariiskeeni, hilibkeeni, wax dhan waata isku soo dalacanay. Koraa xataa hilibka uga soo daray, ukunta xataa waa kusii celiyey, waxaa iyadana hala sii bislaato.
Insha Allah waa kaa bariiskeena ujeedaan, huurisle waa sii huurinaynaa. Xataa dhuxusha markaad kor ka saarta digsiga bariiska, kaaliska ariga ku macaan waaye ku laakiin haddii gaas wax lagu boobsiinayo bariis, gaaska marka lagu kariyo macaan kama dhigo, laakiin dhuxusha markaa ku karsatid kaaliska ariga kusoo baxaya. Jibsigeenana waa kana, saliidda dabka saaranay iyadoo aada usoo kullaan aniga jibsiga ku shubaa, sababtoo waxaa diidaa saliidda inay soo karkarto, ay soo daadato, ay kusoo buriso. Haddana waa kasaabo jaa, waa soo bislaanaysa, diyaarba waaye. Insha Allah waa ka babaxsanaynaa. Hadda waa bariiskeena, jibsigeena, kaaliska arag. Ilmahaaga nafaqeyso, xaajigaaga, reerkaaga, familkaaga uga soo tuur. Walaashay macaan, leesinimada iska daaya, fadhiga kakaca, jikada gale, reeraha cuntada si fiican ugu kariyo. Diyaargareyn xataa iga faa'iideyso, iga faa'iideyso, waa ku anfacaysaa. Marka intaasina waa kaaftaan, maasha Allah. Xag uga baxnay iyadana jibsigeena qadadeeni ahayd. Marka cunayna iyadan ima tusinin, waa iska daynay, ka caajisnay. Meeshana waxaan soo gadana muufo iyo hilib, kaaliska arag weeba naga tustabano. Ujeedaan muufadeena iyo hilibkeena, hilib buskeeti lagu cunay, maraqeeda macsaro oo fur ah. Waaw, maasha Allah, tasaa muufatinaar. Ninkii wax xiisintaan hadaa nala soo gaarteen, aadaa mahadsantiin. Bye bye.